Mudanayaal iyo marwooyin, salaan kadib Ilaahay baa mahadleh. Waxaa kaloo mahadleh dhammaan xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ee nagu sharifay inaan noqono musharaxiinta mustaqbalka ee sanadka 2017-ka doorashooyinka soo socda. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa sida sharafta leh aad noo sharfiseen. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay ee maanta soo taagnayd inay la socdaan sida ku dhacayaan iyo saxaafadda xorta ah ee halkan joogta. Aad iyo aad baan dhammaantiin ugu mahadnaqaya. Saad la socotaan, doorashadii Kulmiye ee hore ee lagu doortay hogaamiyaha ama aasaasaha, maantana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ee ummadda reer Somaliland dooratay, saad la socotaan laguma hongoobin ee waa lagu baraaray. Ummadduna way mahadisay, waxaanay xisbiga Kulmiye uu fuliyey ballamihii uu qaaday markii uu maaragtay ololaha doorashada ku jiray. Waxaana qabaa inuu fuliyey ballamihii uu qaaday 90%. Maantana iyadoo aan helnay muddo dheer oo waayo aragnimoha, waxaan leenahay maantana inaan halkaa ka sii wadno dhismaha dalka iyo qarannimada Somaliland iyo isutaageeda, inaan ka sii wadno iyadoo muddadii aan soo jirnay shanta sannadood aan waayo aragnimo badan helnay
Codkan yara yara xidhe. Codkaasaan yara xidhanaya. Codkaasaan ku yar xidhaya. Codkaasaan soo yar soo noqonaya. Codkaas ma yara xidhaya.
oo fagaaro shaqo. Waxaan filayo ummadda reer Somaliland shaqadii ka socda la sii doono, inta dhiman na in la sii wadi doono, iyadoo inta noo hartay weli inta dhiman la sii wadi doono. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan mar labaad ummadda reer Somaliland u ballan qaadaynaa in wixii dhiman iyo horumarka reer Somaliland maanta la gaadhsiiyey in hore loo sii wadi doono. Waxaan waqtigaa gaaban, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahadnaqaynaa madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo aasaasaha Kulmiyaha oo hogaamiyaha maanta qarankana mustambeedka Kulmiyana ah, inoona jeexay waddo cad oo aynu ku hirinno dimuqraadiyadda dhabtiina. Waxaan qabaa waa ta ay interfegareeyeen ama ay soo wadeen xisbiga Kulmiya isagoo macaarida iyo isagoo maxaafida, maanta oo madaxweynihii u tanaasulay jiilkii dambe inay shaqadaa sii wadaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqana madaxweynaha, dhammaan xubnaha golaha dhexena aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.